Xarunta caafimaadka ee tuulada Laanqeyrta ee degmada Xarshin waxay ka mid tahay xarumaha caafimaadka ku yaala degmada Xarshin ee gobolkani Faaf. Haddaba qurba joogta u dhalatay tuulada Laanqeyrta ayaa waxa ay soo gaarsiiyeen agab caafimaad oo dhammaystiran, islamarkaana ay ku baxday adduun lacageed oo dhan 10 milyan. Munaasabadda wareejinta agabkani waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Faafan, qurba joogta agabkani ku soo deeqday iyo sidoo kale waxgaradka odayaasha tuulada Laanqeyrta ee degmada Xarshin ee gobolka Faafan. Guddoomiyaha gobolka Faafan Cabdixakiin Sheekh Xasan ayaa marka hore u mahadceliyey qurbajoogta u dhalatay tuulada Laanqeyrta ee degmada Xarshin ee soo gaadhsiisay agabka caafimaadka ay u baahnaayeen dadka ku dhaqan tuulada.
Ugu horreyn waxaan runtii jecelahay halkan inaan uga mahad celiyo qurba joogta iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay qalabkan caafimaadka een maanta guddoomnay, een u guddoonnay xarunta caafimaadka ee Laanqeyrta. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa qof kasta oo kii bixiyey, kii ciddii fikirka lahayd, dhammaantood in maaragtay Ilaahay wax ka khayr badan ugu bedelo. Runtiina maaragtay waxa weeyaan waa agab xarunta u baahnayd, guud ahaanba degmaduna maaragtay waxa weeyaan ay u baahnayd, xarunta keliya Laanqeyrta keliya maaha. Waan dareemaynaa inaad wakhti badan aad soo geliseen. Sidaa la sheegay, transportationkooda ama halkan in la soo gaadhsiiyo ayaaba ka kharash badnayd in la soo iibiyo. Marka taasina waxay ku tusaysaa ka go'naanshaha in agabka maaragtay wax weeyaan la soo gaadhsiiyo Laanqeyrta, dadaalka loo galay iyo maskaxda la geliyey iyo dhaqaalaha la geliyey ayay ku tusaysaa. Marka runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa taana.
Dhankoodana waxaa halkaas ka hadlay odayaashii waxgaradka tuulada Laanqeyrta oo u mahadnaqay qurbajoogtii soo gaadhsiisay agabkan caafimaad ee bulshada u baahnayd iyo sidoo kale qurbajoogtii agabkani soo gaadhsiisay xaruntan caafimaadka ee tuulada Laanqeyrta.
Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa qurba joogta maxay tolay maanta alaabtan la wareejinayey ugu soo rubucday walaalahooda degan santarka Laanqayrta, iyaga oo aan intaasoo keliya ta aanay ahayn iyo maanta qudhaataba sidii horeba loo soo sheegay. Kanaan hadda fadhino iyaga ayaa iskale, dugsiga sare ee Laanqayrta iyagaa dhisay oo ka qayb qaatay, wadada dhaweeya maxay tolay qaybta u weyn bay ku leeyihiin, laydhka imika maxay tolay noo sii baxe ee magaalada loo shido sidoo kale iyagaa maalgeliyey oo iskale. Marka waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa 100% qurba joogta, annagoo aan maxay tole u dhalanay oo aan waayin oo og baahida intaa leegee jirta isa soo xilqaamay ee hawsha intaa leeg soo galay ayaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Halka ay ka soo saareenna waanu ducaynaynaa, miisaanka xasanaadka Allah ha u saaro, halkay ka soo saareen bedel khayr qabaa Ilaahay ha u geliyo, halkaana ha kasii wadaan leenahay. Waxaanu ka codsanaynaa maamulka gobolkana inay saa usii dhiirigeliyaanoo xilligii xafladaha ay leeyihiin iyo howlaha ay qabteen ay soo bandhigayaan iyaguna inay goobjoog ku ahaadaanoo codsigooda ay ajiibaan iyagana haddii Ilaahay idhaahdo.
Alaabtan maanta aad nagu guddoontay waa markii ugu horreysay. Waxaa ka horreysay, guddoomiye, maalintii uu madaxweynuhu yimid wafdiga inaanu halkaa kugu wareejiyey adiga iyo wasiirka caafimaadka qalab laboratoryga ahaa oo soo diray qurbajoog ka mid ah qurbajoogta reer Laanqeyreed.
Adduunyada waxa maxay ahaydee horta qiimaheedu waxa weeyaan inay dee noolaato. Haddii nolol la waayo waxba ma jiraan. Dadkeennu xoolo dhaqatuu ahaa, dowladnimada iyo nabadgelyada iyo isdhexgalka hore uma aqoon, laakiin hadduu noo bilaabmay oo isbeddelkiina cusub ee imika yimi noogu bilaabmo, Soomaali meelay joogtaba inay ku walaalowdo, wax ku wada maxay ahayday wax wada qabsato oo ay ku walaalowdo ayaan maxay ahayday faraya. Kole anigu duq baan ahay oo duquna waa dardaaran iyo duca wuxuu yidhaahdaa. Waxaan u mahad celinayaa xaqiiqatan ururkan Hera Foundation oo ilaa iskuulka sare oo muddo jiray, dugsigaa sare bilaabay, in ay in badan maxay doonayaan inay ka qabtaan kilalka wax dowlad ahaan sidii loo gacan qaban lahaa amaba loo dhiiri gelin lahaa ayuun baanu idinka codsanayna.
Waxaa kaloo mahadnaqayaa ururada khayriga ah ama ururada deegaanka sida Hera Foundation oo iyaguna garabkana qabtay oo nagala qayb qaatay oo aanu kusoo dhiiranay iyaga waxqabadkooda naga horreeye inaan anaguna wax qabanno aanu kusoo dhiiranay oo aanu isgarabsanay. Marka waxaan leeyahay dhammaan ururada samafalka ka shaqeeya ama ummadda bulshooyinka taageera ama mujtamacaadkaba wax kusoo kordhiya waa inay ka qayb qaataan horumarkan oo kale.
Waayo dowladdu waa haykalkii guud iyo maamulku, laakiin dadka waxa qabsadaa waa dadka deegaanada, ama qurbaha ka joogaan ama deegaanada ha joogaane. Marka aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waanay mudan yihiin xaqiiqatan Hero Foundation in la soo dhoweeyo iyo in wax badan oo ay qabteen looga mahad celiyo. Waayo dee wixii dowladda qaban jirtay bay qabteen baa la odhan karaa, ay ka qabteen degmada ama deegaankan ay ka qabteen. Waxaanu leenahay ha caajisina, hore usoo mara, waana mahadsantihiin.
Mahadda kale waxaan ugu mahadnaqayaa qurba joogta dalka u dhalatay ee Itoobiyaanka ahayd ee qurba ku noolayd ee baahida qurma aragtay ee dalkoodii dib u soo miliilicday ee u timid ee inay wax ka qabsato aragtay baan mahadda labaad u naqaya.
Qaar ka mid ah shacabka u soo adeeg doonta xaruntan caafimaadka iyo shaqaalaha xaruntan caafimaadka ee tuulada Laanqeyrta ayaa sheegay in agabkani uu wax badan ka bedeli doono baahiyii ay u qabeen.
Caafimaadka si fiican baa naloo qabtay, meel fog oo durugsanna waan ka imi. Insha Allah dee si wanaagsan baa naloo qabtay, iminkana in naloo kordhiyaan doonaya insha Allah, inan taayir dee lay gara qabto, wax layla qabto. Waxaan ka imi Abubakar Axmed ka shay. Kolkaa dee Ilaahay amarkiisu baana keenay iyo dee caafimaad iyo dee in dadka Ilaahay aan u nimi ajnabiga daar gara qabta iyo sariirtii iyo dee hurdadii baa naloo qabtay. Inantaasoo iga xanuunsanaysa xalay waa lasoo qabto, kiniin hurdaa la siiyey. Adiga wixii karaankooda waa naloo qabtay. Saddex iyo afar goor baan hablo ciyaal umulisaa iyo adigu dad xanuunsanaya keeno, dee waa dhakhtaran kusoo hagaagno nimaadno.
Adeega caafimaadkaan bixina, anigu midwife baan ahay, waxaan jooga qaybta MCH-ka. Waxaan bixinaa hooyada deliveryga, ANC-ga, family planning-ga, waxaasoo dhan baan bixinaa. Xarunta waxay bixintaa muxuu ahaa shaybaadhkii, wax kastoo bixisa xarunta adeega caafimaadka. Dadka adeega caafimaadkaan siina halka yimaada ciyaar yaryar, dad waaweyn, odayaal, wax badan iskugu jira. Xanuunada ugu badan aan aragnay health centerka, hooyooyinka horta qaybtan anu MCH-kan ka shaqeeyo waxaa ugu badan hooyada BPH-ka, maxay ahayd tolay, dhiigkar oo kale, preeclampsia, waxaasoo dhan baa ugu badan. Marka imika hooyada ku falatay Abubakar Axmed oo kale, hooyo dhiig baxaysa lagaga soo sheegay Abubakar Axmed. Midda kale waxaanay caqabadahan kala kulanaa hooyadii intaad usii socoto ay hooyadii laga yaabo inay dhimato, caqabadahaasaa jira. Ama hooyada dhiigkar madax xanuun bay sheegan jirtay inay kuraano aanay goobta caafimaadka imanin. Wacyigelin waan siinaa adeega imika Abubakar Axmed oo kale haswaas baa ka furan. Marka hablaha health centerka jooga hooyada siiya, anaga markay noogu yimaadaan goobta caafimaadka hooyada waan u sharaxnaa xanuunada ay ku dhici kara haddii ku dhasho guriga. Marka wacyigelin waan siinaa hooyada.
Dhanka kale barnaamijkeena ayaa waxaan ku soo qaadan doonaa kulan lagu qiimeynayay waxqabadka iyo caqabadihii 6dii bilood ee lasoo dhaafay ee uu la kulmay barnaamijka nafaqadarrada, kaasoo loo yaqaano EMAM. Mashruucan oo si tijaaba uga howlgala 10 degmo oo ka tirsan deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu ka shaqeeyaa daryeelka iyo nafaqaynta carruurta. Mudane Maxamuud Maxamed Cabdi, wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida, ayaa ka hadlay faa'iidada uu mashruucan u leeyahay bulshada, isagoona degmooyinka ku booriyey inay dadaal badan geliyaan kor u qaadista nafaqada carruurta.
Guud ahaan deegaankeenna waxaa soo noqnoqda abaaro kala gedisan iyo dalagga beeraha oo qaarkood luma amaba uu haleelo inuu ayax dalagii saameeyo. Saameyntaasi waxay sababtaa inay cuntadu yaraato. Abaaraha soo noqda iyo daaqa la'aantuna waxay keenaan iyaguna in cunto yaraan iyo xoolihii oo caano yareeyo ay keento. Taasi waxay sababtaa oo inta badani la arkaa xilliyada jiilaalka ah ama xilliyada inta badan xagaaga ah uusan daaqna jirin, meelaha qaarkoodna ay u tahay xilli dhulku uu qalalan yahay, in xooluhuna ay caano yareeyaan, dalaguna uu yaraado, taasoo inoo keeni karta in carruurta nafaqa darrada u leedanaysa ay soo bataan. Deegaan ahaan xaaladda nafaqa darre ee hadda aynu ku jirno waxaad moodaa marmar markas dambaysa inay sii badanayso, taasoo keenayaan abaaraha jira. Markaad eegtid xogta ka imanaysa xarumaha caafimaadka iyo isbitaalladu, waxay tilmaamayaan in xaaladda nafaqa darre ee deegaanku ay kor usii kacayso, taasoo laga yaabo inay la xidhiidho dalagga beeraha oo sanadadii lasoo dhaafay uu saameeyey ayax ka jiray deegaanada qaarkood iyo dalagii loo baahnaa oon soo go'in. Sidoo kaleeto waxaa jira in maciishadu kacday, taasina ay keeni karto in cunnada ay dadku awoodi karaan iyo iibsan karaan inay yaraadaan, kadibna xaaladdu nafaqa darro ay saameyn ku yeelan karto.
Dhinaca maciishada iyo cuntada deegaanka soo gelaysa. Marka mashruucani wuxuuna wax badan ka qabanayaa in xaaladda nafaqa darro ee dhexdhexaadka ah, inta ayna u gudbin xaalad nafaqa darro oo khatara ama dhib ku keensan karta ciyaalka da'doodu 5 sano ka yar tahay iyo hooyada uurka leh iyo hooyada nuujinaysa, in laga sii hortago ama halkaa lagu daweeyo ayna dhaafin xaaladda ayna dhexdhexaad ahaato. Laakiin haddii ay usii gudubto ee xaalad nafaqa darro oo daran ay u gudubto, waxay tilmaamaysaa in ay isbitaalladu qaban doonaan ama xarumaha caafimaadku ama goobaha caafimaadku ay qaban doonaan caruur badan oo nafaqa darrada nooca loo yaqaano khatarta ah ay noqoto, kadibna maareynteedu ay adkaanayso. Laakiin haddii inta aynan levelka ama gaarin tu khatar ayna noqonin lagu maareeyo, xilliyada qaarkood xoolaha caanahoodu inay kor u kacaan oo kaleeto way ku yaraataa, in dadku ay noqdaan ama bulshadu ay noqoto mid taqaana sida ilmaha loo quudiyo oo cunto dheeli tiran oo iyaga awoodooda ama deegaan ahaan waxa laga isticmaala ah ay ku quudiyaan, waxaan isleeyahay xaaladda nafaqadarre dhexaadku way yaraanaysaa. Marka haddaba waxaan guud ahaan bulshada deegaanka Soomaalida aan halkan fariin uga gudbinayaa in xaaladda nafaqadarrada ee ilmaha laga hortegi karo iyadoo la isticmaalayo waxa dalkeenna ka soo baxa, ama beer ha noqdo ama xoolaha ka soo baxee, oo markaa qofku uu awoodi karo, iyadoo loo kala bedelayo cuntooyinka nooca la siinayo. Waxaan ogtihiin in ilmaha nafaqadarrada keliya cuntada la siiyo aynay ka ilaalin karin, ee laftigeedu naaska oo la nuujiyo 6da bilood oo ugu horeysa, iyadoon waxba loogu barxaynin, in ay sideedaba ka hortegi karto nafaqadarrada, oo ilmahana ay noqonayo ilmo aynan nafaqadarradu u nugleyn amaba IQ-giisa ama fahankiisa waxbarasho uusan dhaawacmaynin. Marka guud ahaan nafaqadarradu maaha wax sahlan, waa wax dhinac walba inaga saameynaya, dhinaca dhaqaalihii iyo wax soo saarkii iyo shaqaalaha wax soo saarka keeni lahaa ee wax soo saari lahaa laftigoodu hadday markay yaryar yihiin ay nafaqadarro haleesho, waxaa iman karta inuu ilmahaasi noqdo ilmo nooca loo yaqaano hagaaska, kaasoo aan maskax ahaan iyo xoog ahaanba aanan samayn karin inuu wixii loo baahnaa soo saaro. Sidoo kaleeto hooyooyinka nuujinaya iyo hooyooyinka xaamilada aba waxaynu u baahannahay inaanu nafaqadaradooda ka dadaallo. Guud ahaan shirkan maanta ama qiimeyntani ayaa wuxuu kusoo dhammaaday in laysla qaato mashruucani wixii caqabadaha jiray in laysla xaliyo, in caqabadihii jiray cashar laga barto, jid cusubna loo dhaqaaqo sidii kor loogu qaadi lahaa mashruucan 10-ka degmo ka socda. Si guud waxaan isleenahay haddii 10-ka degmo lagu guuleysto oo wax weyn ka qaban doonta nafaqadarrada, inaan degmooyinka kalena aan sii gaarsiin doono oo ay noqoto nafaqadarradu mid ugu yaraan saameynta ay deegaankeena ku leedahay uu yaraado.
Dhankoodana qaar ka mid a xubnihii ka soo qayb galay kulankani ayaa sheegay inay degmo walba dejisatay qorshayaal kor loogu qaadayo nafaqada carruurta, islamarkaana lagula dagaalamayo nafaqadarrada.
Marka imaamku waxaa weeye mashruuc nutrition weeyaan, mashruuc nafaqeyna ayuu ahaa. Marka mashruucaas WFP, xafiiska caafimaadka AUS ayaa si wada jira uga shaqeynayo, iyo annagoo xafiisyadii degmooyinkii kuwa maamulka caafimaadka gobolada. Annagu ka Afdheer ahaan waxaa noogu jirtay degmada Emey ayaa noogu jirtay, Emey bari ha ahaato. Haddana mashruuca 10 degmo ayuu si baylooda oga shaqogalay. 10-kaa ayaan anagu ka ahayn mid. Marka mashruuca si fiican ayuu u socday, mashruuc bulsho badan ka faa'iidaysatay ayuu ahaa. Marka waa mashruuc fiican. 10-kaa degmo ayaa kolley waa 90 degmaan umalaynaya Etoobiya oo dhanba. Annaga 10-kaa degmaan ka leenahay, 90 degmo Etoobiya o dhan waa beelood ahaan. Den markaan beelood ahaanka 10-kaa degmo la eego oo maxaa la dhihi jiray, 10-kaas asaga ah aan fiicnaano ayo 93-na degmo iyo yaa loo gudbayaa insha Allah. Laakiin waxaan rajeynaynaa inaan noqono kuwo xal u noqdo 93 degme ee kaleeto, sida yani shaqo fiican inaan qabano oo lagu dayan karo, inuun mashruucan fashilmin. Waa inaan mar walba ilaalsano.
Cashirada aan baranay ee aan ka faa'iidnay waxaa ka mid ah in mashruucan uu yahay mashruuc horta cusub oo Etoobiya o dhanba ku cusubba inuu yahay. Ko mashruucaa cusub in yacni la ilaalsado, faa'iido badanna uu leeyahay. Ta labaad waa bulshada. Waxaan la keenaya waa daawo supply ee buskudka hadduu yahay, boorash hadduu yahay, daawo weeyaan. Daawadana qofka loogu talagalay unbaa qaato, ilmaha nafaqa la-aanta ah unbaa qaato, laakiin qof walba ma qaato. Marka waa in bulshadeena tabarta yar, hooyada iyo dhallaanka, inaan uga faa'iideyno, ayakuna ay xarumaha caafimaad si toos ugu soo xidhaan, tallaalkiina ay qaataan weeyaan.
Halkan muddo 2 maalmood waxaa nooga socday review meeting ama shir, shirkaasoo lagu qiiminayay meesha aan taaganahay iyo waxyaabihii qaladaadkii iyo wanaaggii ka dhacay ka dhaway 6dii bilood lasoo dhaafay, muxuu ahaa mashruucan IMAMka, kaas oo ah nafaqada dhexdhexaadka macnaheeda IMAMku. Sidaa daraaddeed marka waxaan isla garanay annagoo xafiiskii caafimaadka degmooyinka, fokaaladii, xafiiska caafimaadka heer deegaan, hay-adihii bawadaagta, maalintan waxaan shir ku qaaday muddo 2 maalmooda. Markaa shirkiina galabta noo soo xidhmay. Waxyaabaha lagu qiimanaya waxaa kamid ahaa waxyaabihii qaladaadka ah ee ama deegaanku lahaa ama degmadu lahayd ama ka dhow hay-adaha bawadaagta, tusaaleahaan raashinkooda ah mararka qaarkood qaladaadka iyadana ka dhaca hilsiboostiyada, waxyaabahaas inaan isla saxno report oo dhan. Marka inaan report uusan daahin, wixii o dhan waan isla qabano. Waxaana ma aha, waagii hore waxaa jiri jirtay raashinka inay qabaleeyadu bixiyaan, muxuu ahaa guddoomiye qabaleeyadu. Hadda laakiin 10kan degmo way ka duwaanayaan oo waxaa la dhahaa ka dhahay mashruuc IMAM la dhaho, waa integrated management acute malnutrition. Marka taas waxay noqonaysaa inay ka duwanaatii hore oo lagu xidho xarumaha caafimaadka. Xarumaha caafimaadka sababta loogu xidhan waxa weeye waa adeegii in kor loo soo qaado. Waagii hore si waxaa loo bixin jiray dadka dhow hal maalin raashinka la bixiyo iyaga, laakiin si joogta ah maalin kasta raashinku wuu baxayaa, tallaalkii, uureydii iyo haddii ka dhigo nooc kasta oo adeega iyo daaweyntii waa loo qaadanaya. Marka taas waxay kaga duwan tahay tii hore ee banaanka lagu qaadanayay. Hadda xarumihuu yaallaa, xarumuhu ka baxayaa. Xarumuhuna marka inay si loogu talagalay uu raashinku u baxo dadkii loogu talagalay nafaqa la-aanta, dadka loogu talagalay kulli dadka ma wada aha, waa dad nafaqa la-aana oo gaara oo criteria ama dadka dhoway qaab kusoo galaya, qaabna kaga baxaya. Waa hooyada nuujinaysa oo 6 bilood ka hooseysa, ilmihii galay muwaaga oo isna 12.5 ka hooseeya, waxyaaba caynkaasu criteria weeye. Marka inaan loogu wada talagelin oo wixii khaladaada jiray la saxo ayaan isla garanay.
Kulley halkan maanta waxaan kusoo gabagabeynay programkii nutritionka, programkaas oo loo yaqaano IMM loo yaqaano. Kulley 2 cisho ayuu socday programkan. Kulley waxa weeyaan waa program pilotka loo yaqaano deegaankeena oo lagu tijaabinayo. Kulley 10 degmo ayaa un anagu kow ka nahay ayaa lagu tijaabinayaa deegaankeena. Kulley waxaan rajeynayaa inaan inagu intaan ku guuleysano degmooyinka kale inta kale hadhan ee degmooyinka kale hadhanna lagu soo biiriyo. Kulley waxyaabo badan baan ka faa'iidnay halkan aan maanta ku discuss garaynay. Degmo walba wixii ka qaldanaa si ay ta kale uga faa'iidaysato ayaan maanta halkan isku wada discuss garaynay. Degmada iyo gobolkii iyo xafiiska caafimaadka ilaa WFP waa lagu dhannaa. Nin walba wixii au ka faa'iidaysan karayay ka kale ayaa si fiican u discuss garaynay, waanaan kala faa'iidaysanay. Kolley programkana pilot weeyaan, degmooyinka lagu tijaabiyey baan nahay. Nafaqadara marka laleeyahay waxa weeyaan wax tusaale ahaan cabiraad baa jirta nafaqadarada marka laleeyahay. Marka hadda nafaqadarada aan rabno in laga daweeyo dadka, kow halkay kasoo bilaabmaysa? Waa hooyada uurka leh. Hooyada uurka leh waxaa la rabaa in ay ilmaha ay caloosha ku sido inay dee ilmo ay nafaqadaro kusoo dhashay inayna dhelin oy dhasho ilmo caafimaad qaba. Marka waxyaabaha kuwa nimankaan u isticmaalno waxaa kamid ah ciyaalka 5ta sano kuwa kasii yar iyo hooyooyinka uurka leh, kuwa nuujinaya sidoo kale iyagana, si ay dadka nafaqadarada iminka dalalka kale oo dhan waa la tijaabiyey, dalal tijaabiyey baa jira. Marka waxaa la ogaaday dadka rabshada badan leh ama dagaalka faraha badan leh inay nafaqadara ahaayeen. Marka hadda anagu waxaan ka hortagayna waxa weeyaan waa nafaqadarada. Waayo qofka nafaqadarada, qofka nafaqadiisu fullka tahay, wuxuu noqdaa qof gentle oo cajiib u noqdaa oona dhib badnayn. Marka ta laga hortegayo kow dal ahaan tallaabada la qaatay kow taasaa ka mid ah.
Guud ahaan waxaa la isla qiimeeyey caqabadihii jiray, mataqaanaa waxyaalihii mataqaanaa loo baahnaa in loo qabto oo hore hadda la qabanayo. Guud ahaan programkan IMAMka waa program tijaabo ah Oo loogu talagalay degmooyin 10 degma in deegaanka lagu tijaabiyo. Waxuuna uu xoogga saarayaa programka nafaqada ee dhexdhexaadka, maadaama uu yahay ka hortag caruurtii noqonaysay mataqaanaa xaaladda khatarta ee nafaqadarrada geliysay iyo hooyooyinkii ayuu mataqaanaa wax badan ka tarayaa. Ujeedadana waxaa weeyaan in lagu xoojiyo wacyigelinta iyo adeegyada kale ee ka jiro goobaha caafimaadka iyo rugaha, taas oo mataqaanaa hadda aan isleenahay wax badan baa iska bedelay. Sidaa darteed guud ahaan waxaan rajeynaynaa inaan mataqaanaa natiijo fiican ka keeni doono qiimeyntan qiimeynta xigto. Wax badan ayaa mataqaanaa dadaal badan baa la geliyey xafiiska heer deegaan, hay-adda WFP oo partner oo programkan xafiisyada degmooyinka la waday iyo guud ahaan xafiiska degmadaba. Wixii caqabadaha in la saxo, waxa mataqaanaa dhimana la keeno oo programka la xoojiyo. Waxaa hadda bilow fiican marayo qorshahan mataqaanaa guud ahaan dalka mustaqbalka in laga hirgeliyo deegaanka guud ahaan dhammaan degmooyinka. Degmo ahaan annaga waxaan rajeynaynaa inaan kasoo bixi doono.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas waxaa nooga eg barnaamijkeennii caafimaadka. Waa guud ahaan bahda barnaamijka caafimaadka SRTV oo idin leh sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.